Wafdi ay hogaaminayaan musharaxa golaha wakiilada Axmed Cali Shire iyo Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali iyo Dhoob oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana wafdidan oo ku horreysay deegaanka Jiidali kolkii ay gaadheen halkaasi si diiran ugu qaabilay, islamarkaasina ku soo dhoweeyey taageerayaal watay gaadiid iyo fardo, madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro iyo haween iyo weliba dadweyne kale oo ruxayay caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, astaamaha iyo sawirada labada musharax, kuwaasi oo si cad u sheegay inay codkooda ku hubsanayaan astaanta doonida ee musharaxa golaha wakiilada iyo lambarka codaynta ee 303 ee musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay anigu jidayey codka iyagaana soo maaha, looma kala hadhayo soo maaha. Waxaan leeyahay sidaasaa heegan laydinku yahay. Wadani wey, xisbiga Wadani wey, labada way ka sharaxan yihiin golaha sare iyo golaha hoose. Daacadda laydiin yahay iyo sida laydiin doonayana ha loo xusuusnaado, codkana idinkaale.
Aad baanu idiin soo dhawaynaynaa oo idinku soo dhawaynaynaa, waxaana naga guddoomaysaan cod midaysan oo wadaniya.
Horta ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada dalkiinni. Musharaxiinta Axmed Cali Shire iyo Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac waa niman reer Jiidaliyeeda ku midaysan oo dadnida ku jirto ula soo baxno xildhibaano aynu wax kula qaybsanno bulshada reer Somaliland. Waa ruugcaddaa siyaasiga Axmed Cali Shire, muddo badan siyaasadda ku soo jiray, aqoon-yahan oo golaha degaanka ah. Fu'aad Cabdiraxmaan u baahannahay inaynu la soo baxno xildhibaanada.
Waynuna soo saari karaa, waxaynuna ku tala jiraa mid walba inaynu soo saaraa. Ilaahna waynala qabanayaa, waana soo baxayaan. Waxaanu idiin keennay eges wasiir, nin ruug cadaaya oo wasiir soo maray oo ilbaha iyo ina Xaaji Cabdi oo nin walbi garanayo. Idin leeyahay reer Jidaleedow, dagaalku waa maalinta farta.
Carre ee cid kaluu ku haysta nimanka culimadaa dhashay ee caanka ahayd, curaddadoodiinana waa ka filaynaa inay sidii inoo qanciyaan.
Kan waa nin soo maray wasiir, waa nin dowlad hore ka soo shaqeeyey, waa nin wax garanaya. Ninka marka hore dowladda yaqaanay oo wax ka yaqaanay iyo ninka hadda tan maxay tahay dee ku cusub si inoo kuma wada shaqayn karo.
Waa idin soo dhawaynaynaa musharax, soo dhawaada xildhibaanayaal.
Waxse la yidhi maanta waa aragnaa mugga loo soo dhoweeyey, maalinta fartana waa idin eegi doonaa.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka, eges wasiir Axmed Cali Shire iyo aqoon-yahan xildhibaan golaha deegaanka, aqoon-yahan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali, inaynu codkeenna si midaysan u siino soo ma aha? Soo balladinoo ma aha? War adinkuna naga guddooma.
Labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo oo la hadlay taageerayaashooda ayaa u ballanqaaday inay wax u qabanayaan deegaanka Jiidali, balse iyaga looga baahan yahay inay codka siiyaan si ay u guulaystaan.
Ku jiqsiiyey Jiidali libaax labada jeeni dhiig ku leh oo badwooyin ka jibaaxayaanahay. Maanta haddaannu Jiidali xafladdaa ku qabannay, codka ugu badan iyada yaallo, reer Jiidaliyeed nahay, iyada u maqannahay. Codka Jiidaliyeed haddaannu hello oo aynu ku guulaysanno, isaga waa helaynaayo codkeennu isbixiyo. Waxaannu u maqannahay Jiidali, waxaanu nahay reer Jiidaliyeed, waxaan matelaa reer Jiidaliyeed, waxaa noo siman reer Jiidaliyeed. Waxqabadka nin kasta oo Jiidali ka qabto waxa u ay doona reer Jiidaliyeed ee taa ogaada.
Waxaan rabnaa inaad maalinta doorashada 31-ka Mey labadaa calaamadood noogu codaysaan. Annaguna Jiidali waanu hiilin doonaa, waanu u maqannahay deegaanka Jiidaliyeed. Sannadihii dambe xukuumadda Somaliland waa hagratay, wax badan kama soo gaadhin mashaariicda dalka ka socda. Haddii aadna doorataan, codkiinaannu ku hadli doonaa, deegaankaannu u hiilin doonaa.
Wafdigani ayaa u kicitimay deegaanka Dhoob oo aan sidaasi uga fogayn deegaanka Jiidali, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana ugu horraynba hadallo taageero u badan ka jeediyey waxgaradkii, waayeelkii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey, kuwaasi oo sheegay inay codka iyagu ku hubsanayaan labada astaamood ee musharaxiintaasi kala sitaan.
Haddii aanu nahay reer Dhoob, xildhibaanada soo dhowaynaynaa, waana ku kalsoona.
Xildhibaanadaa noo yimi iyo waayeeladooda waxa weeyaan codka waanu siinaynaa.
Aad iyo aad diyaar baan u nahay.
Kana waa siinay, maantaynu haynaa guusheena, kor Allah u qaado.
Haws baa idinka saaran marka Ilaahay idinku guuleeyo.
Wuxuu yidhi fardaa waraabi laakiin Camar xiniq war maanta dee Maxamed Musaa sharaxa dee meekaynu keenno reerkeennii ah.
Sida aa u wada qaadateen oo u soo wada dhoweyseen oo u qaabisheen oo u wada qaadateen, waxa guusha keenaysa waa maalinta doorashada iyo farta.
Waxaanu leenahay war codkii reerka naga qabta, naga guddooma, ducadana idinku daray.
Gabagabadiina musharaxa astaantiisu tahay doonida Axmed Cali Shire iyo Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac oo lambarka codayntiisu yahay 303 ayaa la hadlay bulshada kana codsaday inay codkooda siiyaan si ay wax ugu qabtaan kolka ay guulaystaan.
Labada murashax oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka marka ay guulaystaan.
Nahay dad deegaanka u dhashay oo u xogagaala oo og baahida ka jirta iyo biyo la'aanta iyo MCH la'aanta iyo iskuulkooda oo kooban iyo berkado la'aanta. Insha Allah hadduu Ilaahayna guuleeyo, annagu waanu idin maqannahay, waanuna abaalgudi doonaa.
Waxaynu maanta joognaa guul, waa haddaynu garabka isqabsanno. Soo sidaasi ballan inooma aha. Dhoobna sanduuqeedu meel buu wada mari jiray, meel baa wada codayn jirteen. Maanta Dhoob baa iyadu isu codaynaysa.
Musharax Axmed Cali Shire oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, kana mid a siyaasiyiinta xilalka dalka ka soo qabtay, ayaa afar xafiis xadhigga ka jaray, kuwaasi oo noqon doona xafiisyada ololaha doorashada. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.